Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan saan idiin sheegnay waa lagu been abuurtay.
Sheekhayda aw Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani mar Ramadaan ou dhashay waxaa u yimideen 70 qof oon iska warqabin. Haddii markii maqribkii la gaaray sheekhii 70-aa Ilaahay ka dhiga 70.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islaan lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti, gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'minna billaah.
Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin alla ahayn in khalqi la weydiisto? Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta la ismarmariyo wax laga raadiyo? Maxaa keenay macnihii laa ilaaha ila Allah ay ka hadlaysay diintaba asaaska u ahayd ummado badan intay ka inxiraafaan maanta inay shirki ku cibaadaysanayaan oy moodayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay sinaa sidaa janno kaga gaadhayaan, iyagoo le way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaanayaan, noo dhowaynayaan, isagaan u sii maraynaa. Maxaa keenay? Bidca keentay. Asalkii diintu inuu fasaado oo shirkigii iyo bidcadii la kala garan waayo, shirkigiiyo tawxiidka oo sunnadiiyo bidcadu dadka isaga khaldanto, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo, oo dhagax la siiyo, oo qabri la siiyo. Maxaa keenay? Calashaani dadka bidca u bilaabatay.
Salafka ama saxaabta inta jihaad ka yimid markay meel dhexa maraya dhahay rasuul allow geedkan saasaa noo yeel, oo yidhi innahaa sunan, inta takbiirsaday. Marka walaalow macaanow, qofkii cudurdaar keensada, laakiin qof shirki ku jiro oo bannaanka taagan fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi inaad ku dabaqdaan aayaadkiina iyo fahamkiina oo haddana magaca shaacira aad sheegataan, walaalow waxaa laga doodahaya intaas ma ahana. Nuxurka aan ka hadalna istiqaasa laydinku haystaa, maxalu shaahidkan waa intaas.
Okay, si fiican, si fiican.
Ninkan waxaas dhan ma ogola, meesha wax kale uu keenaaba bidaati biya masaas miya waxaas maxaa laga wadaa? Wax waa bacad yihiin be.
Abooye Amuse weliba Badrudiinow, xaqiiqda waxa ay tahay maanta dadkii waa laba nooc, waa suufiyo iyo salafiyo. Salafiyo caawo ama dowlad ha u shaqeeyo ama ictisaam ha noqdo ama xataa dhalinyarada ha noqoto oo duhurka jirto, inta salafka u nasab sheegata xataa salafiyada waxay ka midaysan yihiin ama wahaabiyada. Qofka markay isdhaha masaa-isha waa ku qaldan yahay, annagu day gadaal dambe waa iska saxanay, runta isku sheegnaa oo maxaa waaya hebel waxaan waa qaldan yahay isku dhahnaa. Idinkii waxa aad tihiin la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, meeshii baasha u badan tahay dhinac u raacdin. Marka walaalayaalow, waa intuu dib aksara man fil ardi yudiluuka can sabiil intay iska daysaan, shacabkan xabad idin tari maayaan. Shacabka maanta hadduu ku taageero, hadduu ku taageerin, war 2 mitiraa kaa horreyso, war ninka ragga ayaa kaa horreey, war rabbulcaalamiina kaa horreey. Horta bal intaas qalbigaaga cadamadeeda ha ku weynaato ee dadkan masaakiinta ee diin la'aanta kusii dhimanahaya ee hadda la taagan. Hadda maanta waxaa soo dejiiday ninka la yidhaha Somow, magaca ayuu sheeganaa, xisbiga ayuu sheeganaa. Xirta Sheekh Aadan Dheer waa taqaanaa, derisay nala yihiin. Xirta Sheekh Caalam Muumin derisay nala yihiin. Kuwii deganaa mataqaanaa oto ote sayidka derisay nala yihiin. Walaalow, koonfur way wada degaan, meel kastay Soomaaliya ka degaan. Walaalow, waxa ay ku hadlayaan markii oo qofka iimaan markuu celinayo, nin wahaabiyaan la dooday iyo wahaabiya saan waaye iyo waxaa ka iska dhig. Walaalow, meesha haddii minadiin tahay, Ilaahay inta looga cabsado istiqaasada oo mata inta loo soo raro culmada masaakiinta dhimatay oo cadaabka la sii gelinayo oo qabriga lagu sii gubayo inta la iska daayo. Walaalow, dadkan waxay ku hadlayaan hal yara waxaan gaalnimay keeni, war waxaan jahlnimaan ku dhacdeen, war Ilaahay u soo noqda. Masalan hadda gabadhii dhahays maalinta dhaweed markii umma lagu kacayay waxay tiri Ilaahay ooliyada caabudnaa, nabigaa caabudnaa, saasaa caabudnaa tiri. Ilaahay cadaaladiisa gabadhii isla markii isla ayadii nafsa shay waatii qadka soo fadhiisanaysay dhahaysay arrintaas waa ku qaldanaa, Ilaahay la caabudnaa, nabigana waa la rumeeyaa. Intaasa waxaa laidinka kari la'yahay. Walaalow, dadkan shirkiyaadka ku dhawaaqaayo oo ficilka la imaanayo oo qabriyada mataqaana wax ku dul qowracayo, walaalayaal, xaqa waa fakadeed. Ilaahu ii hanuuni waa ehelkayga. Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun.
Dadkan waxay wadaan maa yuqaribunaa ilaa aayaddii ahayd.
Ma nacbuduhum illaa liyuqarribuuna
Yuqaribunaa
Gudweyne.
No, Shiikha soo celiya dee, maxaa dhacay nimanyo?
Gudweyne horta Xaqaad ka hadashay si fiican aadna u bayaanisay. Dabeecadda nimankaana waxaa ka mid a markii ay mas'alada.
Rabaan inay jahawareeriyaan oy shacabkana ama caamada ku khaldaanna waxay sameeyaan: naxwaha mataqaanid, kaa maxaa lagu icraabaa, kaa maxaa loo qaybiyaa, kaa yani mawduucii wax khaarij mawduuca dee oon shaqo ku lahayn waxa laga hadlaya meesha keenaan.
Idinka naftirkiin dhalinyaradiin ku wareeriya adaa watee masaa'il ilaah jirto, ida iftaraqa wa ida ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa, macnaha muslim mu'min, kaafir mushrik, waa isla meeshii noqonay. Marka naftirkeeda waxaa loo baahay xataa kutubtan yaro mutuunta, kitaabka la sabiilu najaad walfakaak min muwaalaati almurtadiina walatraak aa laga dhex helaa. Waxaa kaloo laga dhex helaa kitaabka la yidhaha mufiid almustafiid fi kufri taariki tawxiid. Marka nimankan waa saa sheegtay isku meel u wadnaahe, waxa ay dadkan dimuqraadiga aadeen oo masaakiinta ay naarta ugu shubayaan, oo dadkan caamada naarta ugu shubayaan, oo alkoleystaha naarta ugu shubayaan, waxay tahay nimankan diin ma ilaaliyaan, cirdiga iyo sharafta ilaalsadaan. Meel kasta ii jooga, magac kasta ay wataan. War hadda aniga kula hadlaya maanta ninka ictisaamka ah ama dowladda ha ku jiro ama Kenya ha joogo, waxaan ku hayaa walaalow, Ilaahay yaa iskale xukunka. Shirkigana waa labo: shirkul axyaa wa shirkul amwaad, looma kala qariyo, shirkul badawi wa shirkul madani. Ayagu kooda suufiga ah hadduu shirki ku jiro, Ilaahay yaa ku dhaarta, kan caalimka ah oo hadda ninka meesha ii taagan adeerkay Ashcari ah oo hadda taabacsan yahay oo Sheekh Abuukarna dad hil maanta loo xiga qaraabana uu noo yahay, lagama yaabo maanta Sheekh Abuukar Xasan Maalin inuu yidhaahdo kan asaga dad u xigo ama kan asaga ka shisheey oo magacaas la wadaago oo shirkiyaadka ku jiro inuu yidhaahdo shirkiga ku jirtaa. Wuxuu isleeyahay haddaad tira shirkiga ku jirtaa, sharaftaada beele, waa lagaa kala carara. War qof muxuu kuu hayaa inuu Ilaahay raalli ah kaaga noqon raadi? Ina ridaa ridaa bilkufri saraha alculamaa. Warniyo nimankan sufada ah sharafta ilaalsadaa maane, Alla ka cabsi ma ilaaliyaan. War gabdhihii diinta la baro 30 sano ka hor dadkan kufaari ahaayeen, alaanaan dadka weli diinta ma rabaan. Xijaabka Allah iska leh, qur-aanka dadka qur-aanku ku qoran yahay, maxaa dadka xijaab qaato dhihi weysiin? Maxaa u dhihi weysiin xukunka Allah iska leh? War qowraca Allah iska leh. Qul ina salaatii wa nusukii maxyaaya wa mamaatii. Nabadoonnada markii dadka qofka uu dilo markii bacmado keeni jireen, walakum fil qasaasi xayaatu, maxaa diinta hadday soo degtay? Warniyo hoosaa idiin sheega waaye, dhalinyaro idiin faa'iideeyo. Ani da ahaan inaad ka da'weyna laga yaabaa, waa soo jabhadeeyey. Niyo ninka mar hadduu qaadir yahay aan iri inuu Ilaahay shirkigaas iyo baktigaas uu ku dhinto waa qodob, inuu Ilaahay hidaayo tawfiiqiisa waa qodob. Nin qaadiri ah rajaha ka sugin inuu Ilaahay hidaayo sababtaas ugu ku hanuuniye, haba isdaalinina. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. هو الشرك القادرية في كل زمان وفي كل مكان وفي كل أسماء. Marka waxba iyo energy la iska dhamaynin.
Gudweynow, noo kala sheeg bal suufiyada kuwa ugu xun iyo macnaha noo kala cadee, may kala baxaan, ani ma kala qanin.
Maya, usug Cabdallo, usug Cabdallo, hal kalaam aniga aan dhaho. Gudweyne, horta waa saa sheegtayoo dadku waxa weeyaan hadda duruqda suufiya oo dhan waxaad moodaa inay kala xishoodaan oo ay xaqa ku kala xishoodaan oo tusaale ay ma isqabtaan. Saa sheegtay waxa weeyaan Soomaaliya hadda dacwa salafiya oo kale hadda wax intay ka jirto 50 sano aa lagu qiyaasaa. 50kaas sano maxaa ka horeeyey? Dadku waxay ahaayeen dad iska diin la'aan ah, gabdhuhu ma xijaabnayn, ummaddu ma arkin, waaqicaga ma fahansanayn, muxuu ahaa isheeg, aadaa loo axwaalisnaa dee lama tirin karo, xataa waxa khaldanaa lama tirin karo. Dacwa salafiya markay timid, alxamdulilah, Ilaahay baa dadkii ku hanuuniyey, xijaabkiiba gabdhihii la faray, wax walbaa la kala cadeeyey, wax aan daliil lahayn xaggaa la iska dhigay, wax walboo la keeno maxaa u daliil ah, daliil la imaamo. Nimankaa marka dadka waxay ku dhibsadeen oo ay ku caayaan oo ay ku lacnadayaan, ay ku habaarayaan oo 24 saac ay social media iyo meel u taagan yihiin, iskuna dayayaan weliba xataa xukunka waddanka ka jira iyo xukuumadda inay isticmaalaan. Hadda maanta waxay marayaan inay xukuumadda isticmaalayaan oo ay leeyihiin hebel hana loo qabto, sida ayagu inay dowladda ayagu leeyihiin oo kale. Dowladda dadka ka dhaxaysa dabcan. Hebel hana loo qabto, hebel ha nacaye, hana loo raadiyo. Yani waa maanta waa afka ay ku hadlayaan waay.
Haddana geliye waxayna guud noo soo qabto, waxaaba ka maqanba hadda ma sheekeysanaynaa isla saacadan mooto bajaaj inta kor xataa meesha aan joogo ladaan u sheegaynin, hadda inta xataa bajaaj karo waa u tagi karaa, waa kana gobolka waa ii dhow yahay. Waxayba u maleeyaan xataa dowladda in ijaab. War dowladda naftirkeedu saa idinka u qaladayn aa wax loogu sheegoyaa adaa watee. Mar kale hadda waxaa igu soo dhacay saasoo kale, hadda waagiga oo koonfurta aan joogay aa nimankan dhalinyarada ah aa xoogaa qaladaad ku arkay. Markaas waxaan dhahay aryaada saan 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 maahan. Marka hore waxaa i kahsaday kuwa xunka xisbada ah. Marka kuwa xisbada i kahsaday, arrintii waaligii u gudubtay. Markii waaligii u gudubtay, waaligii waa is aragnay. Markaasuu yidhi walaalow waa saxsan tahay, annaga qaladaa nagu jiro, walaalow hal saxaa noo samay, dadkan qaldan uu yidhi ha noo qabanin, beriyan kana ficilkan ee ku socda ama ficilkan uu sameeyey.
Marka walaalo, intaas noogu cudurdaar, intii ugu cudurdaar waa yahay. Waxay niman yahow taqliidkan dadkan jin ummadda ka daaya oo nimankaada ku dilay waa yahay dheheen. Qofka waxaa la rabaa markii ninka hogaanka u nasab sheeganaya, magaca u nasab sheeganaya, markii xaqa loo sheego, horta xaqa adigu qofkaan ha fiirin, xaqa fiiri. Nimanka intaasba ma gartaanba. Sababa nin qaadiri wuxuu ka cararaya, ma nin wahaabi wax kuu sheegi kara uu leeyahay. Xasbi Allahu camaa yasifuun. War waxaana Ilaahay hanuunkiisa ha siiyo. Inta naga qaldeenoo ehel noo ahaaba qalbiga naga gubanaya intaan ku dhimatay.
Hadda tusaale yar, maalin dhaweyto markii wadaadkii Ibraahim Ciyow uu soo dhigay boostiga ahaa, ninkii wadaadkii dhintay suufiga ahaayee ee ku yidhaaha, uu yidhi war waxaa jira kutubo ninkaasi uu qoray oo uu ku qoray wax aan sharciga waafaqsanayn oo sharciga khilaafsan uu ku qoray. Waxaasna sharci ma aha, cilmi ma aha. Yacni si wanaagsan ayuu ninkaas u soo gudbiyey oo yani isaga xataa laftirkiisa la dhihi karo na tusi xaggii ku qoran waxa aa sheegayso, maxay yihiin, siday u egyihiin, lagala doodi karo. Maxay dhaheen? Qayli af ku taleen.
Jamo, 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 walaal aada u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Arrin fiicana horta ka hadle kow dheh, laakiin sooma moodid inaa xoogay tadliis inuu kaa muuqdo oo aad wax isku dhex qarinayso? Sababtoo ah wadaadku wuu dhaleed gareeyey, screenshot baana laga qaaday qoraalka koowaad uu soo qoray. War ma ka haystaa wuxuu ku soo qoray? Dibna u raacday mise qoraalka dambe bisa aragtay? Laba qoraal buu soo qoray walaal.
Bal adiga noo aqri, Ashcariyow, inaad bal adiga wixii noo wax ka soo wixii kugu lidka xataa soo aqri, noo sheeg waxaas ku qornaydi.
Hadda maya, dhegeyso war walaal, meeshan maxalu tacliim ma ahane, tartiibso walaalo. Meesha meel cilmi lagu baranayo maa, waa meel dood cilmiyeed ka socotee, tartiibso walaal. Walaalkan jaama waxba isku dhex dardaray. Wadaadku wuxuu soo qoray war ma ka haysaa? Qoraalkii koowaad screenshot baa laga qaaday, screenshot baa laga qaaday, waa la hayaa. Waxa uu soo qoray war ma ka haysa?
Waa akhriyey, waa akhriyey, waa akhriyey boostiga.
Maya, laba qoraal, maya, laba qoraal buu soo qoray.
Maxaad ma ka war haysaa hadhihine? Waan akhriyee.
Hadda laba qoraal buu soo qoray.
Maxaa adiga hadda ku dur lehed qoraalkiisa?
Maya, laba qoraal buu soo qoray.
Maxaad ku dur lehed?
Shiiquu u gafay, shiiquu u gafay.
Waxaad ku dur lehed sheeg.
Maxaa ka soo cabaajiyey culimmadiisi, xirtiisi iyo dadku ka tirsanayo gruubkiisi? Maxaa ka soo qayladhaamiyey oo ay la soo wada hadleen oo dheheen ninku waa qaldanay?
Iikaad yaa ku horreeyey, Ashcariyow, Ilaahay aan kugu
Hayaa khaldan noo sheeg.
Oo masjidka dhan, Masjid Cali Jimcaalo dhan looga ruqsayo, layiri khudbadda ma ka akhrimayo, nama matalo.
dhaarsheeyey marka
Maxaa loo yiri? Maxaa ka soo qayladhaamiyey, ka soo qaylasiiyey?
ma adoo shaar dowlad hubsineen aryaa Ashcariyow, ma adoo shaarka dowlad hubsin aada dhihin ninkaas ha lii soo qabto, ninkaas waa khawaarij, ninkaas waryaa Ilaahay ka noqo u noqo afkaaga xaytaa.
Ma dhihin, ma dhihin. Aniga afkeyga lagama furin. Ninku shiiqa waa ku been abuurtay, wuuna u gafay.
Waryaa wax alla xataa anaa ka soo hadlay, wax alla wixii xataa ku eelahaaya shiikha xataa ka beeshay maanaa ku dhihin.
Aniga ma dhihin.
Shiikh hadda hadduu shiikh Soomaaliyeed yahay
Adiga miyaa marka adiga miyaa anu ku fiirina mise ummadda islaamka oo dhan aan fiirina waxay ku hadlaan? Adiga shakhsiyo waaxida, marka adiga hadalkaada adoo shakhsi keligiisa raac, wadar iyo waaxid yaa waalana la yidhi. Markaasaa la yidhi waaxidaa waalan. Boqolaal kun oo qof waxay
Waxaas waa wada suufi.
maxba waa
Kuwa
isku wada markhaati
been.
saas ku hadlaya waa suufiyaal.
kaceen.
Adaa isku midkiid, adaa matashid kuwaas.
Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicu ummatii cala dalaal, uu nabigu leeyahay, laa tajtamicu ummatii cala dalaala. Firqo yaroo kooban oo afraada warkooda inaan raacayo adoo kale iyo fardi yar oo iyagii laftigooda is haystaan oo adiga xataa laftigeeda afkaartaada aan lagu wada raacsanayn oo qaarkood ay leeyihiin waa ku khilaafsannaha oo halkan ay la soo taagan yihiin, adinkiyaanba heshiisanayn oo isgaalaysiinaya 24 saac oo iswaxaynaye, annagu bannaankaasa idinka taagannahe. Xaqu waa cad yahay, xaqaasna xaqu alxaqu alwaadix, xaqu waa waadix, wuu muuqdaa, qoraxna saca lama saari karo.
Dooda
Waxba hayshuwinina.
Waa laguu sheegay waxaaba guud weynaaba kaaga hadlay. Fiiri, guud weynaa kaaga hadlay. Wuxuu ku yidhi innagu haddii mid annaga naga mida uu ku dhaco arrin khaldan, ama ha ahaato shirki ha ahaado ama mas'ale ha khaldo,
Guudweynaha hadda guudweynaa ka mida waxa arrin qaldan ku dhaca guudweyne qabta. Guudweyne wuxuu yidhi suufiye oo dhan waa mushrikiin uu dhaha.
haddii mid annaga naga mida uu horta waxay sug, mid annaga naga mida hadduu khaldamo, wuxuu ku yidhi kama gambanee, waan saxnaa oo waa u sheegnaa, ama ha naga qaato ama ha nagu diido.
Suufiye oo dhan adinku idinka mid yahay. Adiga asaga yaa saxa. Marka adinku hadda ma la qabtiin warkiisa ee suufiye oo dhan inay gaala yihiin? Ma la wada qabtiin? Ma isla wada aaminsantihiin?
Oo Ashcariyow, suufiya dhan
Yaa ku yidhi suufiya
Ma isla wada
Ilaahay khayrkiisa badbaadiyo.
gaalaha?
Sug, sug, sug.
ninkaana guudweyne
Yaa ku yidhi hadda warkaas?
Anaa caddaynaya.
hadda guudweyne gruubka inuu guudweyne fideogiis ma fiirsata adi horta ninkii gudaha u galaa fiican. Nimankan waa munaafiqeeyahayaan. Jaabir naftiis wuxuu qarqarinaya. Gudaha ma u gasheen fiidiyoyaalkiisa? Ma aragteen? Ma fiirsateen ninkan fiidiyooga uu soo dhigay uu leeyahay suufiye oo dhan waa mushrikiin, gaalo waa suufiye oo dhan, xataa
Maya,
Isagaaba nala jooga
alashaacira?
dhib male.
hadda, isagaaba nala jooga hadda. Maxaa videogiisa ka rabtaa?
Maya, soo fiir horta, suufiye oo dhan waa mushrikiin uu fiideo uu soo dhigay.
Maya, dhib male, dhib male, hal
Ma ogta fiidiyowgiisina?
doodoo ka rabaa ninka xaq ma rabo, ha isdaalinina,
Maya,
maya, maya, maya,
doodoo ka rabaa.
fiidiyowgiisina day jaamow walaalkayow, intaas leeda qof walaalka aan nacay, macnaha koox iyo tacasub inta iska dhaaftid, muuqaalada uu soo dhigay uu leegta loo saaray oo fiidiyooka u yaalla meel kale ma yaalin, waxay yaalliin xayad ee barofeelkiisa yaalliin oo asaga u yaalliin, asaa soo dhigtay.
maya, maya.
Bal eegoo raaca nimanyo, wixii idinkaga soo baxana bannaanka la imaada, sida ninkan camal isku soo caddeeya, waxbaha munaafaqaynine.
Niyow Cadweliyow, hadda anaa Cadweliyow in Cadweliyow inaas caddeeyo hadda anaa diyaar u ahay.
Munaafiqnimo lama rabe, takfiirnimada bannaanka keena.
Suufiya dhan istiqaata ligayr lama samaysaa? Iga jawaab su-aasha bas.
Walaal, inaan kaaga jawaab ma mudnidba, sababtoo waxbaad kala qaadqaadaysa.
Yah,
Nin oo nin wax xaq u cad yahay maaha, jawaab ma mudnid, in lagaaga jawaabana ma mudnid.
maya, istiqaatha ligayr illah, maya, kulligan waa iscadaynanaa, intaa meesha saaran waa iscadaynanaa. Istiqaatha ligayr illah qofkii sameeya waa xukun waa saari karaa ani.
Aniga waxba kuu waxba ku ninkii maya waaba ka doodi weyda hadda wadaada kaala hadlay. Aniga hadda waxba igu soo riixin.
Ninkii hadda asaga wax noo sheegin buuba tegaybe, wuuba cararay, wuu dhuuntee.
Nin shiiqoo caalima kaala hadlay waa lagu weydiiyey, hadda waa fahmi weyseen, hadda waa fahmi weyseen.
Hadda nin dhuuntay buy, maxaa ka sheegaysaa?
Ninku nin caalima wax yaqaano waayo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay
Kufrun bimithili bahal kufrun bidaatiha baa waxaa rabtaan inaad dhahdaan tafsiil baa gelaya.
ma afkeyga horta aniga waxaada iga maqan horta aniga horta ha igu degdegan walaalo, horta aniga aqoon iima lihid, aniga horta ha igu degdegan meeshaana iiga jeeda maahane.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Hadda ma
Seefti banaanka aad kala soo bixin, jeebka wixii idinkugu jira aniga ha ila soo bixin oo ay ahayd in la iska rido.
hadde
Ilaahay oo jaaha nebiga wax ugu sii ma dhahaan miya?
Taadan ku yeel, wartaadan ku yeelay ashcari ha rafan hadda mana maqle nin sheekh oo hadda dhahayo oo aaminsantahay oo dhahayo xataa Sheekh Cabdiqaadir oo Ilaahay wax ii weydiin bannaan.
Taadan kuu yeel xayta, maxaad beenta u sheega walaal? Nin weynaad tahee. Jaabir hadda waa maqlay ninkan wuxuu leeyahay ilaahay oo jaahaga igu sii nabiga, ilaahu nabiga Maxamed jaahiisa wax ugu sii, ama sheekh qabl fadligiisa, ilaahu allahumma inna bijaahin xabiib ama bifadli shaykhana ama bifadli xurmati shaykhana bixurmati shaykhana ma qabaanu leeyahay. Suufiyadu maba dhahaanu taagan yahay. Ilaahan kugu dhaarshay walaalow, dhegeysta beentaas.
Waraada waraada Jaabir oo ninka naga qabta daaf yaqaani
war guud weynow, ragga hoose maa soo qabat saxaabo? Maxaa kugu dhacay?
war mashquul
Iska soo qaba ragga niyo.
maxaa ku jiraa la dagaalanka.
Marka intaa laga gudbo, bal ruuxa tawasulka banaynahayo way bannaantao midaas horta waan isla ogolnahay, ayagoo laftirkooda madhabkooda aan ka warqabin oo tawasulka laftirkiisu ay laba u kala qaadaan, mid bannaan iyo mid kale. Markaan tawasulba ka soo gudbo, istiqaatha maadaama iyo tawasul aad farqi u dhexaysiiseen, farqiga aad u dhexaysiiseen horta inaad noo kala saartaan. Cilladaa ku kala saaraysaanna qasab waxaa ah inay noqoto cillo yacni markaasi mudarida oo muncakisa ah, yacni jaamica maanica ah. Haddayse intaasi noqonin oo cilladaadu qaadixa noqoto inaada doodi karin, kadib ruuxa kaa soo horjeeda markaasi wax difaacahayo ama yacni arrinka aan kugu ogolayn inuu kula hadlo. Waxaa kaloo soo hartay adilada aad u daliishanayso, kala qaadista aad kala qaaday iyo farqiga adilada aad u daliishanayso inay noqdaan adilo ku dhisan meeshaad ka doodayso. Ha noqdo daliilkaasi marka daliil waxa la yidhaahdo daliil caqliya ha noqdo ama daliil naqliya ha noqdo. Waxaa qasaba marka daliilkaad daliishanaysa laftirkiisa inuu noqdo daliil maanici, jaamic iyo mudarid iyo muncakis. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa kale istiqaathadu waa radideenoo waxaad dhahdaan istiqaathadu waxaa weeyaan waa mamnuuc ah, daliilkaad ku mamnuucdeen yaa la doonahayaa. Istiqaathadu ma idin kala qaadan tahay oo yacni istiqaatho bannaan oo jaa'iza ah iyo istiqaatho aan bannaanayn oo yacni markaasi mamnuuca ah miyaa jirta? Bal saddex su'aal baan hadda dhiibanahayaa farqiga u dhexeeya. Kow, daliilka aad ku daliilin tawasul iyo istiqaatha inay laba kala yihiin, farqiga aad u dhexaysiisay oo aad ku dhisayso daliil sharci ah, ama ha noqdo caqli ama ha noqdo naqli, waa kow. Midda labaad, daliilkaagaasi waa inuu noqdo mid jaamic iyo maanic iyo yacni mudarid iyo muncakis inuu yahay. Wa ilaa hadduu noqon waayo inaan hadloonkaasoo dhexgalaa noqonayso markaasi oo aan ka dhigo daliilkaaga iyo cilladaad wadato qaadixa. Midda saddexaad, istiqaathadu sida tawasulka aad u kala qaadaan madhabkiina haddaan idiin raacno, miyay idinkugu kala qaadan tahay oo istiqaatho jaa'iza iyo istiqaatho khayru jaa'iza miyay idinkugu kala qaadan tahay, mise jumlatanba waa wada xaaraam? Saddexdaas su'aaloodaa weydiinaha insha Allahu tacaala, hana lagu socdo. Daliilka ku xarimtana waad raacinaysaa, khayr Allah ku siiyo.
Ku yiri ilmo isii oo kale ah. Islaan ka soo qaad aan waxba dhalin muddo, shiikhow ilmo isii bay tiraahday. Shiikhow ilmo isiida ee tiraahday, ma waxaa u kala qaadanaa inay aamin? Anigu kolle waa la socdaa sida loo kala qaado, laakiin adigu unbaa kaa rabaa maanta si fiican igu sii kala qaadid. Shiikhow ilmo isii bay tiraahday. Ereygaa ma waxay ku gaaloobaysaa mase waxaa leedihiin fiihi tafsiil, waa zaid baa u sii kala qaadaysaan?
Aa ku weydiiye marka ereyga hadda aad sugmaya, ereyga hadda aad sheegtay sidaad u sheegtay haddaan u raaco oo yacni ayadooba ay aaminsan tahay wadaadkan qabriga ku jiro inuu naafic yahay daarina yahay ay aaminsan tahay, aan ku weydiiye, ma ruuxaasi ma kufri buu ku dhacay mise shirki buu ku dhacay?
Bal ii sheeg Muhiimaddu waa inay aaminsan tahay miya?
Sug marka adi kaba soo maya lafdi aad muhiimadaba ha ka dhicin.
Anigu ma aaminsana.
Hadda su'aal baan ku weydiiye oo ku ah ruuxa hadduuba inuu aaminsan yahay kaba soo qaad, hadduu aaminsan yahay inuu naafic iyo daari uu yahay, ma kufri buu ku dhacay mise shirki buu ku dhacay?
Qofka ma qofka marka hore ma taqaannaa de qof sii aaminsanaaba inuu qof ma taqaannaa wax siin karo oo ilmo, marka qofka markiisa horeba gaal ahaa qofkaas.
Su'aasha ku
Ee qof markaas falkaa ku kacay.
Maya, ma Anigu hadda midaan ku weydiiyey maadan jawaabin. Kufri miyuu ku dhacay mise shirki buu ku dhacay baan ku idhi.
Shirki.
Hadda maxaa u lahayd marka ruuxaasi kufri buu ku dhacay? Kufri iyo shirki kuma kala socno miya?
Bismillah, wargaalnimo ku dhacaan korini oo shirki ma Adiga waxaa rabtaa inaad meel kale sii kala geysid.
May. Ruuxaasi waa ruux Ruuxaasi kufri buu ku dhacay baa afkaaga ka tiri. Muxuu ku kufriyaan ku idhi? Waad soo qaaday mithaalkaasaad soo qaaday.
Okay, zalo way ka soo qaaday, haye, shirki buu ku dhacay.
Okay.
Bal adiga bal ii yara sheeg bal suu shirki isku noqonay.
Ka waran marka sug marka. Anigu kuu sheegi mahayo. Waxaad keentay ka dood sheekh.
Sheekh Budrudiinow, Shirki
Maxaa anigu ii sheeg ii leedahay?
War walaal waa dee shirki inuu yahay aaminsanahay, shirki inuu yahay aaminsanahay.
ma shirkiga horta shirkiga gaalnimo ma ka aaminsanin. Shirkigu gaalnimo maahan miya marka?
Bal ii sheeg dee
Shirkigu gaalnimo maahan.
Ustaad Ashcari, iisug sheekh.
Shirki Shirkiga gaalnimada u kala wadiin.
Shirki suusa ku hayn Badrudiin oo bal ii sheeg walaal. Wallahi
Iisug, iisug.
Shirkiga gaalnimada u kala wadiin.
Cilmigaa waa igu cusub yahay saxaaw, waa ii sheegi kartaa.
Iisug, iisug. War horta bal sug, bal shirki iyo gaalnimo xaggeed u kala wadaa? War waxaa jira sidiisaba ruuxa inuu kufri ku dhaco wa imaa inuu ku dhaco wax la yidhaahdo shirki. Shirkiga iyo kufriga waa laba kala shay. Weye, wuxuu ku ima
Shirk billaahi faqad kafara.
Iska daa ama Cabdullaahi, iska daa walaalka hadlo.
iisug, iisug sheekh. Sheekh, iisug, iisug. Aayaddaad soo qaadanayso waxaa fiican kayfiyatul istidlaalka meesha u soo qaadanayso inaad fahansan tahay baa fiican. Kufriga iyo shirkigu farqi baa u dhexeeya. Maxaa yeelay waxaa jirta ruuxa inuu kaafir noqdo uusan mushrigna noqonin, iyo ruuxa labada shayba waa shay cumuumu min wajh baynahumaa, cumuumu min wajhin wa khusuusu min wajhin baa ka dhexeeya. Horta ruuxa asagoo kufri ku dhacay inuusan shirki la imaanin baa laga yaabaa. Sida haddoo kaleeto diintii buu ruuxii caayay, kufri buu ku dhacahayaa, maahna shirki ku dhici mahayo. Hadalkan waad fahantaan filhayaa. Shirki waxaa la yidhaahdaa Ilaahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo daatadiisa ood wax la wadaajiso, kaasaa shirki la yidhaahdaa. Kufrina waxaa la yidhaahdaa siyaabo kale ku kala imaan karaa. Diintii baad cayday, Ilaahay wujuubka uu ku saaraa diiday oo salaadii waajibka ahayd baad diiday. Yacni Ilaahay baa istihzaa ku samay, diinta Ilaahay baa istihzaa ku samaysay, kufri baa ku dhacday moogay, shirki markaasi kumaadan dhicin.
Badrudiin, waa ku saxaynaa hadalka soo waxbaa kaa khaldan, wixii kaa khaldan lagaa saxo ma ogashahay?
Bal ayi waay, bal sax, bal maxaa ku saxaysaa markaa?
Muud galbal horta walaalkayo, dad badana kaa ag buuqaaye.
Sug marka. Mas'aladii hadda aan keenay ee saddexda su'aaloodna inaad marin habaabinaysaan oo shirki iyo kufri aad ku marin habaabinaysaan yaan u arkaa. Masaa'ishaasi haddii laga jawaabi karin, dib ha liigu yidhaahdo waqti kale ha lii ballansado, ha lii yidhaahdo waqtigaasi ima waqtigaas lagaaga jawaabayo.
Badrudiinow, Badrudiinow, maba adkaba. Waxaa noo sheegtaa istiqaasada sababta aan lagu gaaloobeyn keliya.
Anigu anigu waxaad noo sug, sug, iisug marka.
Annaga ma ogtahay waxaa ka aaminsanahay waa sheegnay.
Qofka diidaya laga rabaa.
Anigu waxaan loo iisug sheekh, iisug sheekh. Albayinatu cala almuddaci bale. Adigu waxaad su'aashii saddex su'aalood baan ku weydiiyey markaan soo galayba kamaadan jawaabin, markaasaad su'aal isii weydiinaysaa. Kayfa su'aalaad igu weydiinaysa? Su'aalahaygiiba kamaadan jawaabine.
Waa gartay.
Haddaad mas'alada ka niqaashi rabto, saddexdaa su'aalood ka jawaab.
Marka Badrudiinow, marka hadda waxa u fahmay istiqaasada waa banaanta. Qofka inaad fahantid baa fiican moogta.
Adigu maxaad meelaha oogu meeraysanay sheekh?
Maya, istiqaasada hadda waa banaantahay soo maa?
Anigu waad ogtahay meeshaan ka duulahayo, meeshaan ka duulahayo waad ogtahay.
Maya, istiqaasa ligayr illaah.
Istiqaasadu waa bannaan tahay, istiqaasadu waa bannaan tahay, laakiin waa sharci, shardi baa ku xiran.
Marka guud weyna wuxuu idinku maagayo qabaa
Assalaamu calaykum.
wuxuu idinku arkay laba qabo.
Dee maya, ha ooga cararin midaasi, midaasi ha ooga cararine, mas'alada ka jawaab sheekh.
Assalaamu calaykum culimaada.
Ninka la Badrudiinow, Badrudiin horta waxa iftaraqa ijtamaca, ida ijtamaca iftaraqa.
Bahal bahal kufrun bidaatiya waxaa rabtaa inaad
Walaalow macaanow, maxallo shaahidka waxa uu yahay istiqaaso.
Culima culimaada wax ma idinka codsan karaa? Idinka oona su'aalinin aayar codka maad yar kala heshaan. Waxaa weeye waxay ku fiican tahay su-aasha in la isweydiiyo ee laisuga jawaabo si fiican oo laisu weydiiyo uga fiican tahay moogta.
May hadda meel fiican inoo maray insha Allah. Anaa ma jiro dood.
Maya, buuqa ka ilaaliya.
Guud weyne su'aal baa ku weydiinay hadday ma dhahda Jaabir uu ku soco oo Jaabir muu daysay?
May, anaa hadda mashquul ahay.
Wuu dhahay Jaabir ku socuu dhahay ninkan si cilmiyeysan. Hadda guud weyne Ilaaha barkeeye, waxaa laga rabaa juud weyne walaal, waxaa lagaa rabaa adiladeeda calaa fahmi salafi saalix, aqwaasha culimmada haddaa la imaan adilada inaad la imaataa lagaa rabaa.
Maya, adigu Ashcari sug, Ashcari iisug, Ashcari iisug, Ashcari muudeegal guud weyne hadday wuxuu ku wareejiyey Jaabir.
Marka ku dhahay Jaabir oo ku soco, anigu horta mashquul ahay, mashquulka haddan ka soo baxay waa xooggeeda inta badan waa idin maqlahay.
Haye, adigu ma ku soconaysaa?
Walaalow, anaa ku soconayo, anaa ku soconayo.
Adigu ma ku soconaysaa? Okay, okay, haddaad ku soconaysaa dad sug, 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 sug.
Walaalow horta waa ku soconaabo.
Meesha kuma soo dhexgalaysid, sugte. Su'aalaha meesha yaallay, su'aalaha ma ka jawaabaysaa oo dhabarka ma u dhiganaysaa?
Ah.
Warniyo guud weynow, Badrudiin wuxuu yidhaahday markii asi la weydiiyo waa soo diyaarsanayaa, waqtigeeda u imaanayaa buu kuleeyahay, laakiin adiga
War anigu goormaan ku idhi waa soo diyaarsanaa, waqtigeeda u imaanaa?
Haye waaye walaal. Hadda adi noo sheeg, hadda adi noo sheeg bal
Goormaan ku idhi? Noo sheeg maxay tahay su-aasha waabaad ka niqaashaysay saan kugu sheegay.
Noo sheeg hadda. Ma bahal kufru bidaati aad waxa maya baashi inay ayadaba gaalnimo tafkeeda.
Meesha maxalu tacliim Sug maya, meesha ma maxalu tacliim ba? Maya, meesha ma maxalu tacliim baan ku weydiiyey.
Haye waaye, ma afkaartaada waa hartaa inaa xoog nagu qaadsiido Ilaahay mataqaanaa.
Dee maya, adigaa ka soo horjeeda.
hala baryo oo xooga miya?
Adigu waxa Sug maya, adigu waxaa wadatood ku radinayso balkeen, aniguna waxaan ku radinahayaan keeni. Kadib markaad wax aad keensatay waxaan keensataa isu fiirinaynaa ee su'aalahan ku weydiiye ka jawaab. Noo sheeg maxay tahay.
Maasha Allah.
Sax weye, sax weye, qofkii qofkii
Fiiri Badrudiin.
Wuu saxan yahay.
garanaya
Badrudiin, Badrudiin wuu saxan yahay, si cilmiyeysan uga jawaab ninka la yidhaahdo.
Badrudiin waa
Ashcariga iska aamus, adigu hanjiraaca tahay injirka uga sheeshay naga dheeray waqooyi.
Badrudiin, adina su-aalaha ha ka dhex gali. Ninka hadda isagoo su-aalihii ka jawaabaya soo dhex gashay. Shirkiga maxaa loo kala qaada? Shirkiga ma kufri baa ma shirki baa dhahday? Ninkaas su-aalihii uu kaaga jawaabayay. Marka adaa dhexda ka galoy.
Horta marka ma ku jirtay shirki su'aalahan weydiiyey? Ma ku jirtay? Ma kamid ahayd aan ku weydiiyey?
Haa, istiqaasi soo gali.
Istiqaatay soo gelaya.
Shirki waay.
Xagee ka soo geli? Ma mafhuum ahaan baa looga qaad? Sug marka, ruuxa ila hadlahayuu ahaa B plus miyuu ahaa mise Cabdul buu ahaa mise ruux kaluu ahaa?
Hadda guud weyn aan kula hadla, qofka ugu dambeeya guud weyn oo ku dhahay istiqaasada laga dhex helaa.
Istiqaatiga laga dhexela, inta kale muudiga gala. Marka walaalayaalow, istiqaata see looga dhexelhayaa? Ma waxaa looga dhexelaya manduuqan ahaan miyaa looga dhexeli mise mafhuum ahaana looga dhexelhaya?
Mafhuum ahaan looga dhex helayaa.
Mafhuumkee looga dhexeli? Ma mafhuumul mukhaadaba looga khidaab baa looga helaya mise mafhuum mukhaalafa mise dalaalatu tawqiifiya looga helaya?
Dalaala cadoo banaanka tala looga helaa markii oo qofkan oo
Xagee dalaalatu lkhidaabku waa naqaanaa shuruudiisa, xagee kasoo gashay? Bal shuruuda noo taxriir.
Adigu waxaa wadataa ida iftaraqa wa ida ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Horta aa wadaa xujo mataqaana oo aa meel u soconna haddaa keentid, horta xujo xujaa kaa dhicayso. Walaalow, nuxurka aan ka hadalno, Badrudiinow ama Badrudiinow, ina aabow, waxa maanta laga hadlaya horta waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay aniga tayada raaci taada raaca ma ahan. Wixii waddo toosan oo Ilaahay hidaayo looga barina naarta looga badbaada horta aan ka wada hadlaynaa. Walaalow, magacaan oo ku socoto iyo ciddaan aan u socoto adoon naxwo iyo hebel saas aadin iyo walaalow, waxa waan ujeedaa waxaa la isku haysta nuxurka wuxuu yahay waa istiqaasada. Istiqaasada oo ay tahay hadda su wiilkan kuu sheegay, islaan dhali weysay, owlaadda Allaa bixiyo, inta nin u timid nuucu raba ha noqdo, ee waxay tiri sheekh hebelow oolaadaan rabaa. In adeero, arrinkaas waa kufri waana shirki, kala qaadna ma lahan. Runtana ka hadal. Qofkaas jahli baa u geysay iyo waxaan jahlinima u geysay ha loo raadiyey. Sidii nimankii salafka ahay ama saxaabtii inta jihaad ka yimid markay meel dhexa maraya dhahay rasuul Allow geedkan saasaa noo yeel, oo uu yidhi innahaa sunan, inta takbiirsaday. Marka walaalow macaanow, qofkii cudurdaar keensada, laakiin qof shirki ku jiro oo bannaanka taagan fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi inaad ku dabaqdaan aayaadkiina iyo fahamkiina oo haddana magaca shaacira aad sheegataan, walaalow, waxaa laga doodahaya intaas ma ahana. Nuxurka aan ka hadalna istiqaasa la idinku haystaa, maxalu shaahidkana waa intaas.
Okay, si fiican, si fiican.
Ninkan waxaas dhan ma ogola, meesha wax kale uu keenaaba. Bidaati biya masaas miya? Waxaas maxaa laga wadaa? Wax waa bacad yihiin be.
Abooye Amuse, weliba Badrudiinow, xaqiiqda waxa ay tahay maanta dadkii waa laba nooc, waa suufiyo iyo salafiyo. Salafiyo caawo ama dowlad ha u shaqeeyo ama ictisaam ha noqdo ama xataa dhalinyarada ha noqoto oo duhurka jirto, inta salafka u nasab sheegata xataa salafiyada waxay ka midaysan yihiin ama wahaabiyada. Qofka markay isdhaha masaa-isha waa ku qaldan yahay, annagu day gadaal dambe waa iska saxane, runta isku sheegnaa oo maxaa waaya hebel.